Marada dhinac kalean ka roganayaa, surwaal ma jiro, muluq waan isrogaya anoo si hooya igu dhashay muluq. Markaasaan xag kale ka rogtaa marada.
Maragga hortoodii.
Anu aarsi baan u socdaa, mayn jeel laygu hayaan u socdaa, haa.
Acuudu billaahi min
Intaan dhaadheerayaan isqaawiyaan, dhinaca kale dabada ka rogtaa muluq. Markaasay acuudu billahi walaa xawla mara, ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah yaa mara, ceeb, ceeb, muluq. Markaasaa laygu qabtaa marada.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Hablow, saama samayn laynaa? Hablow, saama samayn kartaan? Ya, waa samayn karnaa. Waa ooyinta saama samayn karno, waa qosolka.
Cabdiqaadir, way ku taalaa safaaradii Soomaaliya, way ku taalaa meesha oo way ku taalaa, laakiinse dee way joogaan, qusulkina wuu joogaa, laakiinse wax saa u badan ma haysano. Baasaboorkii madooba dheere anigii iska daayay, mamaan arag baan ugu aabbahay baa lahaan jiray. Waxaan ku idhi laba nin oo wadanka sharci kule iyo nin safaaradda ka shaqeeya ii yimiday. Waan sawaalaya nimankan hoos ula hadlay, ma waaliya meesha iga bixiye, lacagna waan haystaaye, caruurtana iga dayacan caruurta. Ase waxay ku dhan way besteed, way waalan tahay wakaas. Hadda waan tarxib, wadankii baan u diraynaa, qur-aan baan saaraynaa. Gaari baa laygu qaaday. Nimankii siduu u qoslayay, midi siduu u qoslay, ilin baasaa uga soo falaalaalala. Waxaan ku horta masquul intaadan iga hadashiinin masquul geeyaan idhi. Waa la ii tilmaamay, waxaa la ii siiyey masquul diraceyga oo garadii garbasaar. Masquushii waan soo maydhay, waan soo fadhiistay. War wiilashii saan uga qoslinaya dhaqda u hayeen, ay dhaqda waxay cunayeen wax goore la yidhaahdo oo sida maaragtay dadka waxoogaa fax ka dhiga, siday u cunayeen ay u qoslayeen ay ilinta uga soo aqligaas ku keentay. Waxaan idhi saasaa la ii galay aniga noloshayda saasay u bahdilan tahay. Waxaan idhi dhimasho Ilaahay mooye badna ku dhimamay, waan dabaalan libaaxay cuno. Waxaan idhi badda moolka weyn iyo Liibiyaan beegsa leeyahay, badda moolka weyn iyo Liibiyaan beegsa leeyahay, bahaligu cunya iyo rabbigu iga bariyaaba.
Haye, adkaatay. Marka adigu aarsi u socotaa?
Aarsi baan u socdaa anuu.
Hayaay.
Nimankiisay u qoslayeen wiilka ilaa hadda ilaah wiilka cimri dheer iyo caafimaad sii. $300 ayuu farta iga saaray. Wuxuu igu yidhi markaad ka degto doontana kharashkaaga anaa qabo, 300-daa ilaa wiilasha Soomaaliyeed noo daa, $300 waa jid markaaga buu igu yidhi.
Carabkaasi amiin ha dhahaan.
Mid Jarmalka joogo oo Cabdirasaaq la odhan jiray wuxuu yidhi iminka $100 intiisa ku yidhi boqolkaana waa aniga, markaad meel fiican ka degto bariis iyo baasta ku karsa, jeebkayga weeye. Dhag lacagtii 400 baan haystaa, lacag kalena waan haystay. Ninkii doonta wuxuu igu yidhi 800 bas iska bixi, inta kalena aniga xaggayga cafi bay ku tahay. Wardoon baxayso Eritreyaan ay daf ka yihiin, Eritreyaan daf ka yihiin oo Soomaalidu ay laba iyo saddex ku tahay ayaa la iisoo helay. Waxaa laigu waday Eritreyaankaasi ku tuuraan nasiibka ma aniga haa war la-aan baa ku haysta. Masqusha intaan galay oon timihii dabtay, dharrrr, madaxii qaawistay, madaxii waa faytay, timihii dabtoon madaxii faytoon shaari surwaal gashaday baan ku yidhi hadda iige. Oromoon baan ku hadlay ayse dhuftee aniga nin jira kama jirtaa naga yaa fayaa qabtaa wal afayaan qaba ani adi Soomaali Soomaali miti dhexda un fadhiistay, Soomaali mihi baan idhi, dhexda un fadhiistay qoladii.
Astaghfirullah.
Marba diintay ku ducaystaan.
Qoftaas qumayada ah kay u tagto maxay ku qabanaysaa qumayadaas? Hadda ninkii u sii socotaa, aargoosi u socotaa, maxay samayn kartaa marka? Qumaya weeye, ku soco.
Marba qoladii Cabdiqaadir oo ducaysun baan aamiin lahaa, gaal iyo islaam waxay yihiin kuwii duceeyba aamiintan banayay. Halkii markaan fadhiyay waxaa la yidhi markabkii baan aragnayoo markaasaa turaalihii la furtay oo halkaasaa ayuuta anyuuta anyuuta la galay. Waxaan ku diyaarad baana sawirtay, markabkii waa kor laga arkay, huh baana lala yidhi. Waana la daldalay, dam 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 dam, waana la geeyey meesha. Haddaad garanaysaan waa 2014-kii berigii aboolaha dadka. Waxaan kuhi wada dharcad wada xidhan yihiin oo wada suusadaysanoo xidhanoo. Waxaan kuhi waa lagu baarayaa dadka ku yimaada, way xidhan yihiin, wada qufulan yihiin markabka. Makarooniyaan Liibiya ku soo nacay ee xataa aanan arki karin baaba laygu dhex siiyey markabka. Waan diiday, no thanks, I don't want macarona, maba maqli karo macarone.
Allah jecel makaroonaha, yaa ila midoo jecel makaroonaha.
Kitaab baaban ka marayba anigu makaroone inaanan dib u cunin. Liibiyaan kusoo nacay. Waa qado waa makaroone, qoreec waa makaroone, casho waa makaroone, magafa makaroone ku siinaya, suudaaniga makaroone ku siinaya, doonta makaroona lagu waxa makaroonahan maxay tahay? Ma cunayaan makaroone, waa diiday. Waxa dhacday inaan Laysoo waday, nala kaxeeyey, waxaana kasoo degnay Shishiiliya. Shishiiliyana laga soo qaaday, kabaana la siiyey, adduun baana la siiyey. Waxaan marka waxaana la geeyey hotel. Waxaa la yidhi laba idinka u doorle, inaad faraha dhiibataan iyo inaad kaga baxdaan wadanka 4 saac gudahood. Waan ka baxaynaa. Waan ka soo baxnay.
Ninkii markaa xaggu joogaa u socotaa?
Ninku wuxuu degay Norway.
Adkaatay caawa, inkaar baa nagu haysta. Ragow, ragow, caawa jimiidka.
Woman is power, woman. Shaashada garaaca, gabadha, gabdhay, gabdhaha taageera. Yalla, shaashada tuma. Sheerta wada.
Walle ugaasan kugu xigsiinaysa bacdiga sheekeynaysa kulley bay ku soco.
Walle iyo bile iyo talle, walle iyo bile iyo talle, dumar sanbacnimo ka dheere. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, waxaan ku iima dhadhamayo, waxaan ka hadlaya raaxaysi, waxaan iima dhadhamayo huhi baba baan soo idhiye. Waxaa laigu yidhi reer qansax iyo reer qurac ba magaaladan degan. Ah, waxaan kaloo yidhi waxaa laigeeyey tuulo yar baa laigeeyey. Tuulo uma socdaan ku idhiye, 1500 baan haystaa, sijoorno qof gaday ha la ii keeno. Sijoornadaa la ii keenay. Dhag, war waxaan ku idhi waaniga kasoo raacay babababa kala wareeg, Copenhagen baan ka bedeshay, Norway baa iska dhiibay. Norway markaan iska dhiibay, waxaan ku idhi magaalada uu degan yahay isagu waa la ii sheegay, magaaladaas degan yahay baa laigu yidhi, caasimadda labaad buu degan yahay. Laakiin anigu marka caasimad tuulo u dhow baan iska dhiibay, caasimaddaa la ii keenay. Waxaan sheegtay wiilkaygii yaraa baan sheegtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Guys, hal mar shaashada garaac dhammaan.
Meesha markaan is dhiibay, Facebookiisa isaga, Facebookiisa anigu ma waan hayo, markaa waan hayn jiray, laakiin ma hayo aniga. Facebookaygana wuu iga xidhmay. Wiil baa wuxuu yiri Facebook anaa kuu furay Facebookaagi. Wuu ii furay, wuxuu iga bedelay passwordka, dhag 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 dhag, mise ninkuuba igu jiraa Facebook. Ninkiiba igu jiraa Facebookii. Waxaan soo saaray, ii sheeg, locationka waxaan u furay meesha aan ku noolahay. Locationka meeshaan ku noolahay. Markaas gabdhaha dhan waxay iisoo qoraan, "Oh, welcome to Norway, welcome to Norway" baa la iisoo qoraa. Ilaahay markuu wax kuu sakhirayo, buurahaas ayaa kuu noqonaya dheeman. Sharcigiiba waxaa laygu siiyey, waxa adaygiisa aan sheegtay, sharcigiiba waxaa laygu siiyey 4 bilood. 5 sanoo jineefaa laygu taagay.
Haye, ilaa hadda waxaan isweydiinaya, Shakira ninkan maxay ku samayn doontaa? Intan sugay waaba intaa sheekada gebigeeda. Ku soco.
Haa, 5 sano oo jineefaan isku taagay ayaa laygu taagay. Waxaan iskuulkii baan tegey. Iskuulkii markaan tegey, af marka aad ku hadasho aad leedahay baa qof wax ka qaadi kartaa. Ninkan xaaladaa jeexjeexday ma ogi, wadanka wuu yimid, faraa laga qaaday, faraa kusoo baxay, sharciga waa loo diiday, isaga xaaladiisa haysataa ninka. Aniga laakiin waxaa waxba kama ogi. Luuqadii baan bilaabay. Meesha luuqadda markaan bilaabay, naagtan oo isla soo tahriibeen ee guursadeen, uu guursaday ayaa iskuulkaba dhigataba, waaba gabadha ugu furfurana, meesha ugu sheeko badan. Anna waxaan ahay wasiirka sheekada. Aniga gabadhii waan sheegay isla wadankan ku cusubahay oo magacaayo, magacaygaan u sheego, isbaranay. Waxay u tiri, "Maad guriga iyo raacdan ku casuumaysaan?" Ku waa luuqadda inaan meesha hadaf baan u mid oo luuqadan u baahana inaan iska dhameeyo, laakiin saaxiibtinimo iskuulka iyo xilligan raastiga haysana fasaxa, laakiin de saaxiibtinimo aan guryaha isku raacno. Hadda waxa aanu diyaar u nihi, hadda waxaan u baahana inaan noloshayda dhiso. Cabdiqaadirow, dad baan ka adeejiyey ninkii sawirkiisii tusay. Waxaa la'iisoo ogaaday noloshiisii oo dhammaystiran. Waxaa la'iisoo ogaaday naagtii inay uuru leedahay, inay umul tahay, ilmo dhashay, ilmo hal sano jira haysato, inuu sharciga loo diiday oo lagu qabtay fara Talyaani kasoo baxeen, inuu gabadha saa ula nool yahay oo farihii Dublinka uu tirsanayo, inuu u ballansan tahay complementary interview inuu maro. Sawirkiisii baan qaaday. Sawirkiisii markaan qaadiyo, magaciisii, meeshu adress ku yahay baan qaaday, migrationkaan tegay. Sawirkiisii baan qaaday. Waxaan qaaday sawirkiisii, sawirro aniga isla galgalan waan hayaa oo haba kale ha jacdadaana, laakiin sidii baan u hayaa. Migrationkaan tegay. Ninka hebel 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 la yidhaahdo, sawiradan leh, halkaa ku nool, bilaa sharciga, sharciga hadda sugaya, maaragtay, sugaya, faraha tirsanaya. Waxa isoo mariyay barta, isoo rafaadiyay, cay dartii la iisoo caayay. Intuu uur yeelay buu igu inkiray. Uur buu igu yeelay, wuuna igu inkiray. Wadankayagana waa dil.
Dilkii ayaan kasoo baxsaday. Markaan ku ninkaasa iga dhalana, intuu iga inkaray buu soo tahriibay. Xilligaa iyo xilligaa iyo xilligaa buu waana xilliguu isdhiibay.
Wallaahi waa qalad waxaas. Inaa.